Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Munaasibadan uu xilka kula wareegayay guddoomiyaha cusub ee degmada Gacan Libaax ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka qayb galay maayar ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee caasimadda. Ugu horreyna waxaa munaasibadda hadal ka jeediyey qaar ka mid ah guddiyada nabadgelyada ee degmada, hooyooyinka iyo odayaasha xaafadaha ay ka kooban tahay degmada Gacan Libaax ee caasimadda Somaliland ee Hargeysa, waxayna sheegeen in guddoomiyihii hore ee degmadu uu degmada ka fuliyo waxqabad dhammaystiran.
Xafladeennan quruxda badan leh aynu soo agaasinay, aynu agaasinay guddoomiyaheena maanta inaga tegaya ee inaga wareegaya, ayayn maxay hayday maanta aynu soo agaasinay, ayaynu maanta ku talagalnay inaynu xaflad qurux badan aynu ku sii sabootino. Ka imanayana waxaan leenahay iyaga isagana inaynu soo saboot aynu ku soo dhaweyno, waayo qof waliba wuxuu goostay buu leeyahay waxqabadkiisa, qof waliba wuxuu sida wuxuu qabtuu leeyahay. Maanta Subeer waxa weeyaan halye inaga tegey. Waxaanu ku leenahay Ilaahay garabkaaga ha galo, halkaad istaagtana baddaa ku ciiddaa ku macaanaato.
Kolley likulli makaanin lahu maqaal, meel kastoo la joogaaba waxay leedahay hadal u gaara. Anigoo aan ku talax tagayn, walaa nusaki cala Allaahi axad, guddoomiyaha maanta xilka wareejinaya Maxamed Salaan Maxamed wuxuu ahaa guddoomiye heegana. Anigu waxaan ahay guddoomiyaha guddida horumarinta xaafadda Sheekh Nuur. Waanu wada shaqaynaynay, muddo badan ayaanu soo wada shaqaynaynay. Saacaddii aanu u baahanaba waxaanu ugu iman jirnay, haddaanu shaqo u bixin, isagoo waaxda jooga habeen iyo maalinba, gelin hore iyo gelin dambaba. Kolley halka uu tegayana khayr weyn baan uga rajaynaynaa, oo siduu u shaqayn jiray unbuu u shaqayn doonaa haddii Alla yidhaahdo. Ilaahayna ha u fududeeyo xilkaa dambe ee maanta loo igmaday, Allah ha u fududeeyo. Kaynoo yimidayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagana xilkaa uu la wareegayo Allah ha u fududeeyo.
Malaa xaafaduhu waxaan anigu dee isleeyahay siday u kala hormaraan waxa weeye sida madaxdu ugu xidhan tahay shacabkooda iyo guddoomiyeyaashu ay ummadooda iyo shacabkooda ugu hoos dhaadhacsan yihiin, u kala xogogaalsan yihiin, unbay degmooyinku u kala hormaraan. Guddoomiyaha anigoo aan faaninayn hore ee naga tegaya maanta ee guddoomiye Subeer, guddoomiyahaasi 24-ka saacadood guddoomiye noo oolayna oo lambarkiisu noo furan yahay oo wejigiisu noo furan yahay oo saacaddii loo baahda la helayo oo shaqo kasta oo loo baahdo degmada ah u reedhiya oo degmada halkaas soo gaadhsiiya weeye. Allaha barakeeyo.
Halkan in badan baa laga sheegay waddo in la furiyo, waddo in la sameeyo. Waxaa kaloo la sheegay inuu Subeergi yahay gantaal degmooyinka ka soo baxay. Intaa waa laysku raacay.
Guddoomiye Subeer oo aad iyo aad degmadan magac iyo muuq iyo sharaf ka mutaystay oo aanu sii sabootayno, guddoomiyaha cusubna aanu u yeedhayno oonu soo dhoweynayna. Horta xafladdan loo qabtay guddoomiyaha, guddoomiye Subeer, waxaanu guddoonsiin doonaa haddii aanu nahay shacabka ama guddida nabadgelyada ama daladaha degmada Gacanlibaax oo ka kooban 14 daladood, waxay guddoonsiin doonaan shahaado sharaf iyo waxay ugu tala galeen oo qiimale guddoonsiin doonaan. Waxay guddoonsiin doonaan duco ay sii raaciyaan meel alle meeshu Ilaahay geeyo ay ku hambaleeyaan, duco ay sii raaciyaan ayay guddoonsiin doonaan.
Allaha ku barakeeyo. Degmada Gacan Libaax aad baad uga soo shaqaysay. Ilaahayna miisaanka xasanaadka Allaha kuugu daro, Allaha kuugu daro. Inankaa yarna halkuu ka yimid, Ilaahay wuxuu u soo qabtay miisaanka xasanaadka ugu daro. Ilaahay waxaannu ka baryaynaa sidaa maanta Subeer la iskugu yimid iyo si ka qiimo badan maalinta maalintaa xigta in la iskuu kaa yimaado.
Guddoomiyihii hore ee degmada Gacan Libaax Maxamed Salaan oo ku magac dheer Subeer, iminkana uu maayarka caasimadda u bedelay degmada Ibraahim Koodbuur, ayaa waxa uu ka warramay waxqabadkii u hirgelay muddadii uu joogay degmada.
Dadweynaha degmada Gacanlibaax ku nool een muddada dheer wada shaqaynaynay, odayaasha, ganacsatada, dadka masaakiinta ah ee degmada Gacanlibaaxa tiirarkeeda ahaa, culimada, waxgaradka, ha-ooyooyinka, 14-ka dalladood ee halkaa aan joogay soo gaadhsiiyey ayaan u mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnayaa guddida Sheekh Nuur oo hormoodu yahay Sheekh Maxamed Muuse, guddi firfircoon ah. Waxaan u mahadnaqayaa guddida Awaadan oo hormood u ah oday Bulbul iyo Barkhad iyo Caalin iyo Siciid Aado Aadan oo halkan kaga deeqay isna xanaano. Hooyooyinkii xanaanooyinka weydiinayey laba xanaano inoo hayaa iyo dhakhtarkii dhimirka oday Qoob la yidhaho saaxiibkay inoogu deeqay. Kayse Dhagasayna wuxuu inoogu deeqay laba baloodh oo xanaanooyin laga samaynayo hooyada iyo dhalmada iyo hooyada iyo dhallaanka ayaa iyadana inaloogu deeqay. Siciid Aawadanna mid buu inoogu deeqay. Waynu ducaynaynaa dhammaantood. Saaxiibkayna waynu ducaynaya, odaygaa isna imaamusay ee yidhi 8 baloodh baan ku deeqay oo dhakhtar dhimira laga dhigayo Sheekh Nuur. Alla miisaanka xasanaadka ha u saaro. Dalladaha degmada Gacanlibaax waxaan u sheegayaa ama aan leeyahay, guddoomiyaha cusub la shaqeeya, halkaadi gaadhsiiseenna isla soo gaadhsiiya. Inuu ka sarreeyo taydii mooyaane inaanu ka hooseyn baan idi may ballan qaadsan. Waan adigana waxaan kaaga fadhiyaa halkii aan ugu jiray inaad ugu jirto oo u dhaganugulaato oo guryahooda iyo xafiisyadooda ku soo marto. Xafiis aan qalabaysnayn ma jiro, xafiis aan qalabaysnayn ma jiro. Waad ugu tegaysaa haddaad u baahan tahay, iyagaa gacanta ku qabanaya, adduun iyo xoog iyo wax allaaliya waxaad u baahantahay way kula garab taagayin. Dalladaha waa inaad xustaa, aad soo dhawaysataa. Halka kale, Hillaac Mustafe guddoomiyahooda waan u hambalyeynayaa. Waxaan aad iyo aad iyo aad u qoladaha Hillaac in aad loo shaqa u socotay inaad shaqadii halkii ka soo waddo. Sheekh Nuur shaqa u socotay inaad halkii ka sii waddo. Biriishyaa u socday, waxa u socday waddo 2 kilomitir badho ilaa 26-ka Juuna degmadaada la haysatay oo raggaasi xambaarteen inay bixiyaan hawshaa. 40%-kooda ayay u guntan yihiin. Waxaan kuu sheegayaa buunto yaroo iyadana halkaa laga samayn doono, biriish laga samayn doono. Waxaasoo dhan inaad wax la doonayaa aad guntiga dhiisha iskaga dhigtaan. Idinkana waxaan idin leeyahay team work noqda, idinka iyo xogayaha degmada. Shugrina waa inan waayo araga oo caqiibo leh oo iyaduna waxa la-aanteed aanaan degmada Gacanlibaax ka shaqayn karnayn. War team work noqda. Saddex baad, afar baan anagu ahayn marka hore, idinku saddex un baa tihi. Waa labadiina guddoomiye isku xiga iyo inantaa xogeyntaa. Inantaana gacanta qabsada, caawiya, la shaqeeya. Dadweynaha reer Gacanlibaaxna aad iyo aad baad iga qariisiseen, aad baan idiin jecelahay. Ii soo duceeyeen meeshaa kale Ilaahay igu asturo. Ma iigu ducayseen? Anna waan idiin ducaynayaa.
Guddoomiyaha cusub ee degmada Gacanlibaax loo soo magacaabay ayaa dadweynaha degmada ka codsaday inay la shaqeeyaan.
Wakhtigu Subeer idiin shaqayn jiray wakhti ka badan baanu idiin shaqaynaynaa, idinna ballan qaadaynaa haddii Ilaahay idmo, insha Allah. Waxaanu idinka codsanaynaa uun shaqo waliba meeshii ay taagnayd inaanu kaanba qaadnaanu doonaynaa, inaad gacanta naga saartaan shaqo waliba halkay taagnayd, halkii shaqa ka socotay, halkii wax laga qabanayey.
Qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka oo kale ahaa Siciid Cudhay iyo sidoo kale Ismaaciil Sheekh Aadan.
Waa maalin aynu sagootiyeyno guddoomiyihii Gacan Libaax, Subeer Salaan Maxamed, soona dhoweynayno Cabdiraxmaan Aadan Maxamed. Waynu ku soo dhoweynayno gacmo furan degmadii Gacan Libaax. Waxaa kalooynu soo dhoweynaynaa guddoomiye ku-xigeenka cusub, Cumar Aadan. Waxaanu kugu soo dhoweynaynaa, maayar ku-xigeen, degmada Gacan Libaax oo degmooyinka kala dheer in dadkoodii danyar tahay iyo dadkoodii waxyeeba ay la baxayaan tabarac wixii lagu qabanayey. Runtii dadaal fiican baanu wadnaa haddaanu nahay golaha deegaanka. Waxaanu u nimid halkan, waxba umaadnaa soo doonan oo filimaayo ragga maanta joogaa inay yihiin ee golaha deegaanka ku jiraa maanta in nin baahi ama meesha inuu wax ka soo tabcado u soo galay inaanu jirin baan filayaa, balse ay u yimaadeen halkan siday dadkooda wax ugu qaban lahaayeen, siday arrimaha bulshada uga shaqayn lahaayeen, siday wax ugu tar lahaayeen dadkooda inay halkan u yimaadeen. Runtii waxaan ku dadaalaynaa iyadoon mar la wada qaban karahayn wixii aasaaskii nolosha oo dhan, waxaanu ku dadaalaynaa inaanu siday u kala horhoreeyaan iyo sidaan wax u kala qabqaban karno inaanu u qabanno.
Oonu wixii aanu soo ballan qaadnay Ilaahayna nagu guuleeyo, waxna aanu qabanno.
Waxaanu meeshan u nimi inaannu idin dhiiri gelinno, waayo sida caadiga ah agaasimaha maaliyadda iyo hanti dhowrka ayuunbaa u kala wareejiyaa guddoomiyihii hore iyo guddoomiyaha dambe, laakiin waxaannu idinku nimi oo aannu wakhtigaa ugu horray inaannu idin dhiiri gelinno.
Maayir ku-xigeenka caasimadda Somaliland Hargeysa, Khadar Axmed Cumar oo ku magac dheer Khadarno, ayaa dhankiisa isaguna kelmado dardaarana u jeediyey dadweynaha Gacan Libaax.
Waxaa ka muuqata degmada abaabulkeeda iyo maamulkeeda ayaa ka muuqata inay si fiican u agaasiman tahay. Guddoomiye Subeer waxa weeyaan degmadan in badan buu ka soo shaqeeyey. Maantana degmada waxaa yimi guddoomiye Cabdiraxmaan oo ahaa guddoomiyihii hore ee degmada 26-ka Juun. Subeerna wuxuu tegey degmada Ibraahim Koodbuur, oonu rajaynayna inuu shaqo fiican ka qaban doono haddii ala idhaha, siduu tanba shaqada fiican uga qabanayay. Degmadani degmooyinka kale waxay dheer tahay dumar iyo dallado aad u qiimo badan oo tiro badan oo iskood isku dira oo iskood uga shaqeeya howlaha iskaa wax u qabsadaa. Waxaan makhraati ka ahay oon goobjoog u ahaa intii shaqada aynu wadnay inaad shaqo fiican qabateen. Waxaa jira odayaal mas-uuliyiin ah oo aad u qiimo badan oo iyagu dar Ilaahay isku dira, oo aan iyagu maal iyo adduunyatoona ka raadinin, ise xaafaddooda iyo degmadooda ay joogaan si fiican uga shaqeeya. Waxaa intaa dheer dumar iyo haween iyaguna isdira oo isxilqaama oo xashiishka gura oo degmada ka shaqeeya oo nabadgelyada ka shaqeeya oo isku xidhan. Waxaan aaminsanahay inay degmada Gacan Libaax ay tahay degmada number one-ka u sidata xagga isku xidhnaanta bulshada. Waa degmo number one, waa degmo aan rajaynaya inay horumarka number one ka noqon doonto, insha Allah biidnillahi kariim.